Isna waxaana la joogaa agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare. Agaasimo guud, bal ka warran dareenkaaga maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta Ilaahay baa mahad leh maanta ii joojiyey in aan ka soo qayb galno xaflad tababar loogu xidhayo shaqaale gaadhaya 3000 iyo dheeraad oo maanta bartay muxuu ahaa distoorkoodii iyo waddaniyadda. Maanta waxay aad iigu muujinaysaa farxad aad u weyn oo aanan soo koobi karayn runtii, maadaama maanta halkaa waxa loo fadhiya ay tahay barashada waddaniyadda oo ah wax inagu qaali ah oo ah mashruuc ka maqan waddanka, oo aan ugu mahad celinayno wasaaradda golayaasha, xidhiidhka golayaasha iyo distoorka ayaan ugu mahad celinaynaa oo arrintaas soo qabanqaabisay. Marka aadna waan ugu bogaadinaynaa, hana la sii wado, bulshadana hala wada gaarsiin odhan lahaa. Anigana dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.